Qaybo ka mid ah shacabka gobolka Togdheer ayaa baaq cabasho ah u diray xukuumadda Somaliland, garsoorka iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee Somaliland, iyagoo sheegay in muddooyinka u dambeeyey ay ku soo badanayaan dad ku shaqaysta waxa ay ugu yeedheen sixirka, kaasi oo dadka hantidooda iyo maalkoodaba lagu qanshubataysanayyo, sida ay warfidiyeenka u sheegeen dadweynahani.
Waxaa nagu dhacay laba dil oo dadka noocaasaannu ka soo sheekayn doonnaa ay noo geysteen. Waa dad dadka sirxaya oo maalkooda shubanaya, qofkana intay diiqad geliyaan ugu hanjabaya waxaa haddaanad soo shubin naftaannu kaa qabanayna. Marxuun la yidhaahdo Xuseen Maxamed Nuux ayay ku isticmaaleen falsafadda noocaas ee jinkaa la adeegsanayo, waanu u dhintay.
Maanta waxaannu halkan isugu nimi oo aannu ka hadlaynaa masiibo ballaadhan oo runtii masiibo qaran ah oo ka jirta gobolkan Togdheer, oo tii u dambaysay ay dhacday Daraato, kuna dhacday marxuum la yidhaahdo Xuseen Maxamed Nuux. Masiibadaas oo ah wax aan dalka hore uga jiri jirin oo ku soo kordhay oo muddooyinkanba aad loo hadalhayey oo dadyow badan iyo meherado badan ku dhacday, masiibadaas oo ah sixir.
Marka maamulka dawladda waxaan leeyahay oo madaxweynuhu kow ka yahay, ama dalkii diinta ha lagu soo celiyo oo dadka waxaan qabta iyo waxaan ku jira cid gaara iyo baadhis gaara ha loo soo diro dadkan, oo waa la wada helayaa sidii wax loo baadhi jiray ha loo baadho, ama dadku dee diinla'aanta ha u wada baxo oo cilmigan ha la isu barto oo dib mid walba midka kale ha ku isticmaalo oo difaac ha la isu galo, dalkuna ha ku baaba'o. Diintana ciddii ka mas'uula ee uu kow ka yahay hoggaanka dalku ayaa ka mas'uula dalka, diinteedana iyadaa la weyddiinaya, wixii qalloocdana iyadaa la weyddiinayaa.
Waxaa xaafadaha Burco ka jira iyo magaalada Burco gudaheeda dhibaatooyin aad u fara badan uu qofka bili'aadmigaahi wuu iska arkaa xabbadda lagu ridayo ee cadowga ku soo socda ee dilaya, laakiin qofka bili'aadankaahi wax loo adeegsanayo isagunbaa og, kaa loo adeegsanayuunbaa oge, ka bili'aadankee ku xigee walaalkii la dhashay ma oga. Waar haddaannu nahay bulshadii reer Burco, waxaana lagu mariyey sixir iyo balaayo laysoo adeegsanayo oo qofka bili'aadankaa maskaxdiisa lagu qabsanayo.
Shucayb Xasan Cismaan Kingish, RTN TV, magaalada Burco.